Raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenkeennii hore iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddeena ku soo biiray, ee agaasimaha guud iyo ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga, shaqaalaha, madaxda kale ee joogta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu xafladda weyn isugu nimi oo shaqaalihii oo dhami u dhan yahay inaynu xilkii u kala wareejinno wasiir ku-xigeenkeennii hore oo imikana ahaa wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tamarta iyo wasiir ku-xigeenka cusub iminka wasaaradda madaxweynuhu usoo magacaabay kusoo biiray. Labadaa mas-uuloo runtii dalka labaduba in badan badan usoo shaqeeyey. Wasiir ku-xigeenkii hore Siciid Axmed Jibriil waxaynu leenahay si fiican baa wasaaradda intii aad joogtay aada u soo shaqaysay, wasaaradda aynu wada shaqaynay, qaranka aada ugu shaqaysay. Iminkana waxaynu filaynaa in wasaaradda kale aad tagtay sidii iyo si lamid aad uga shaqayn doonto. Siciid waa nin odayahoo maamulkana yaqaana, runtiina muxtarama oo shaqaalaha iyo wasaaradda iyo dhammaan ixtiraam weyn ay u hayaan. Howlaha wixii ku soo beeganna mar kasta si hufan oo odaynimaha u qaban jiray. Waxaan filayaa wasaaradda iminka uu tegeyna waxaa isagoo horena uga soo shaqayn jiray, iyadana waxaan filayaa inuu contribution iyo wax badan uu ku biirin doono. Halkan soo fadhiisiya barasaabka. Wasiir ku-xigeenka cusubna waa barasaabkii caasimadda, waa nin aqoon-yahana, soo dhaweyneynaa. Wasaaradda shaqooyin badan badan baa yaallo oo kolley madaxda oo dhan shaqo ku filan waa taallaa marka la eego shaqooyinka wasaaradda. Marka insha Allahu sidii Siciid iyo si lamida inaan wada shaqayn doono ayaan rajaynaynaa. Runtii maalintii 2010kii berigii madaxweyne Siilaanyo la doortay, Siciid wuxuu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha oo isku jirta oo ay tamartuna ku jirto. Marka wuxuu ii sheegay in maalintaa lagu wareejiyey 55 ceel oo dhaadheer oo dalka oo dhan ah, hadday dowlad leedahay iyo hadday private tahayba. Maalintaa isagiiyo Xuseen Axmed Ducaale waxay la wareegeen 55 ceel. Maanta 550 ceel way ka badan yihiin ceelasha dalka ku yaalla. Waa 12 sannadood ama 12 sannadood iyo badh, waana xilligii labadii term ee xisbiga Kulmiya uu dalka ka talinayey. Horta saasaa dee ula soconaysaanoo waa markhaati nool oo dee taariikhda iyo recordkaana uu hayaa. Hadday caddayn u baahatana dee buuggaasay ku qoran tahay oo ceel walba markii la qoday iyo tiradiisu waa kuwa buugga ay la kala wareegayaan bay ku taallaa. Labadii sannadood wax ka dhiman yihiin inay wada joognayna ceelal aad iyo aad u badan baa la qoday. Marka sanad sanad loo eego waa sanadaadkay ugu badnaayeen ceelashu. Mashaariicda kale dalka ka socota, wasiir ku-xigeenka cusub waxaan u sheegayaa waxaa weeya wasaaradda biyuhu waa meel adeeg, waa meel adeeg dadweyne. Biyihii bay ka shaqaynaysaa halkii ugu muhiimsanayd. Waa meel 24-ka saacado heegan lagu jiro. Yacnii shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda, kuwa gobollada, kuwa degmooyinka, wakaaladaha, habeen iyo maalin waa la shaqeeyaa. Maaha shaqo maalin ku kooban oo ama meel intaa laga qabto dabeedna loo caawiyo habeen dambe la shaqaynayo, laakiin sanadka oo dhan habeen iyo maalin shaqaalo way shaqaynayaan. Waxyaabaha la yaab kale ee runtii aada ogaanaysan waxaa ka mid ah, dadka badan laga yaaba inaan ogeyn, roondaa socota. Soo ciidamada midu maqli jirin roonda habeenkii wareegta? Wasaaradda waxay leedahay roondo habeenkii wareegta. Wakaaladaha biyuhu waxay leeyihin roondo habeenkii wareegta. Labada saddexda habeennimo meel waxba kasii noqdeen waa loo gurmanayaa. Wakaaladuhu habeen barhkii saddexda afarta way shaqaynayaan, Roondaa wareegaysa, laba saddex gaari baa wareegaya. Gobollada iyo degmooyinka waxaa ka socda shaqaalihii oo ama ceel ka shaqaynaya, ama mid cusub ka shaqaynaya, ama dhaam dayactiraya, ama ceel dayactiraya, oo habeen iyo maalin shaqaynaya. Markaa shaqadaa habeen iyo lix sanadka oo dhan socota ee heeganka ayaan wakhtiba lahayn ayaa runtii aad ku soo biirtay wasiir ku-xigeenka haddaad tahay. Saacadda iminka aynu joogno dhaaman baa socda, shaqaalaa jooga. Ceelal baa socda, shaqaalaa jooga. Kuwo timan baa baxay oo gobollada dhan u kala baxay oo ceelal iyo soo dayactiraya. Marka waa shaqada noocaas oo waa adeegii dadweynaha oo biyihii oo naftiia oo aan mar qura kala go'aynin. Waxaan markaa runtii waxaa kaloo jooga shaqaale iyo madax midaysan oo isku tiirsan oo meel qura iyo system qura ku wada shaqeeya, oo mararka qaar dee markaan wasaaradaha kale u faanayno waxaan nahay shaqaalaha iyagu RRU-doo kale weeyaano, ma aha niman shaadha cadu iska soo xidhee iyo maca hablaha kormeerka gala oo injineero wada hablaabaa ku jira oo saayadka iyo gobollada iyo degmooyinka u kala baxa. Marka horta mashaariicdaas aadka u ballaadhan ayaa dalka ka socotay dhinaca biyaha. Waxaa laga yaabaa inagu iminka intii rabshaduhu ka dhaceen Laascaanood, dad badan baa waxay filayeen in mashaariicda dowladdu istaagayaan oo waxyaabaha hoos u dhacayaan, laakiin sidaa la socotaan wax isbedelay ma jirto. Shaqadii sidii bay u socotaa, ceelashii waa socdaan, kuwa cusub baa la qodayaa, dhaamamkii waa socdaan, mashaariicdii kale dowladduna way socotaa. Marka taasuna kolley waa waxyaabo tilmaamaya Somaliland qaran ahaan inay dee gaadhay meel adag oo runtii lagu xisaabtami karo, oo dad badan oo markay meelaha ka hadlayaanoo oo weliba niman guddiyahoo la yidhi waxaa la yidhahdaa 21 group oo dowladdii ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal hore iyo Farmaajo iyo ninkii yaraa indhaa buurburnaa ee Puntland madaxda ka ahaan jiray, Cabdiweli Gaas iyo niman noocaasi ku jiraan ayaa had iyo jeer markay hadlayaan iyo maaragtay dee Somaliland waxay ka dhigayeen sidii meel maaragtay dhibaato weyn soo gaadhay, ama bulshada caalamka oo kale markay dee wareegayaan waxay abaabulayeen in Soomaaliya iyo Xamar iyo meelaha la yidhaahdo nimankaas waa Somalilandiide, ha laysugu tago, waa Soomaali diide, ha laysugu tago, oo ciidamo intaa laga ururiyo Baydhabo laga keeno, Xamar laga keeno, Kismaayo laga keeno, Somaliland ha lagu duulo. Sidii dhowr iyo sagaashankii, dhowr iyo siddeetankii dagaaladii iyo xasuuqyii dalka ka dhacay qaar la mida bay soo abaabulayeen. Laakiin dee reer Xamarkiina waa diideen, reer Baydhabina waa diideen, dadkii oo dhamina waa diideen, way banjareena, way u socon weyday. Somalilandna oo halkaan u socdaaye horumarkeedii iyo mashaariicdeedii iyo shaqooyinkeedii may ciirin, sidii bay iyana u socdaan. Sidii baa shaqaaluhu 28-ka mushaharkii u qaataa, sidii bay mashaariicdu u socotaa. Marka taasuna kolley waa wasiir ku-xigeenka waxaan ku soo dhaweynayaa wasaaradda. Waxaan u sheegayaa wasaaraddu inay saa u ballaaran tahay. Waxaan u sheegayaa shaqaale active ahoo firfircoon inay joogaan, waxaa inay wakaaladaha oo dham oo iyaguna biyaha dadka gaadhsiiya inay joogaan. Iminka Shaabo wakaaladii Boorama aynala joogta. Markaa kusoo dhawow, shaqo badan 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 oo aan ka yaqaafayno habeen iyo maalin baa kugu soo socoto. Soo dhan maysida wasiir ku-xigeen baa dee dalo maa wax lagu diraya, habeen iyo maalin waad shaqayn doontaa haddii Alla ka dhigo. Tiimkana kole waa is wada baran doontaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.